Xalqadda lixaad waxay ku bilaabanaysaa intii lagu jiray nasashada shaqada moodelnimada. Joyan kulayl ayay dareentay, markaasay bilowday inay gabaatigeeda ruxdo si ay isu qaboojiso. Hansi Jun oo ag fadhiyey ayaa ishayn waayey. Joyan waxay damcday inay dhididka ka tirtirto, laakiin isaga ayaa gacanta ka qabtay, wuxuuna ku riixay kursiga, isagoo si dhab ah u fiiriyey indhaheeda. Wuxuu ku yidhi, "Aniguba wiil ayaan ahay," isagoo raba inay dareento inuu soo jiidasho u haayo. Joyan oo aan waxba fahmin ayaa ugu jawaabtay, "Haa, dabcan nin baad tahay, ma waxaad isku malaysay inaad naag tahay?" Sawirqaadihii ayaa u yimid iyagoo weli isfiirinaya, aad ayuuna u farxay. Markiiba wuxuu bilaabay inuu sawiro ka qaado. Labadoodu si heer sare ah ayay u wada shaqeeyeen. Hansi Junna wuxuu ka faa'iidaystay fursadda isagoo ku soo dhowaaday Joyan, taas oo dareen xishood leh ku abuurtay gabadha. Shaqada kadib, Joyan waxay Hansi Jun ku casuuntay cunto si ay ugu mahadceliso lacagta uu ka caawiyey ina hesho. Inkasta oo Hansi Jun uusan cuni karin basbaaska, haddana ma uusan rabin inay Joyan murugooto, markaasuu qasab ku cunay dhammaan cuntadii kululayd. Dhinaca kale, dhacdooyin qosol leh ayaa dhacayay. Suhon wuxuu arkay nin waayeel ah oo cunaya cuntada shimbiraha loogu talogalay. Waxaa soo baxday in ninkaas uu yahay aabaha Joyan oo guriga ka soo cararay kabadib markii lacag laga dhacay. Suhon isagoon ogeyn inuu yahay aabaha gabadha uu jecel yahay ayuu gurigiisa geeyey. Labadoodii waxay noqdeen saaxiibo dhow, waxay wada cuneen cunto, waxay wada daawadeen ciyaar kubadda cagta ah, xitaa si farxad leh ayay u wada sheekaysteen. Aabaha Joyan wuxuu Suhon ka codsaday inuu sirtan u qariyo oo uusan cidna u sheegin inuu halkan joogo. Habeenkii, Suhon iyo Joyan ayaa aaday balan shukaansi. Si kedis ah, bas ayaa agmaray oo biyo ku firdhiyey Joyan. Suhon ayaa si degdeg ah u qabtay Joyan si uu u difaaco. Nasiib darro, waxaa muuqaalkaas aragtay Suujiin oo iyaduna Suhon jecel. Suujiin aad ayay u murugootay markay aragtay xiriirka dhow ee ka dhexeeya saaxiibteeda iyo ninka ay jeceshahay. Maadaama dharkii Joyan ay qoyeen, Suhon wuxuu geeyey gurigooda. Markii ay dharkii beddelatay oo ay u soo baxday inay Suhon la cuntayso, waxaa miiska hoostiisa si tartiib ah uga soo muuqday madax. Wuxuu ahaa aabaheeda. Wuxuu guriga u soo galay si qarsoodi ah isagoo raba inuu xoogaa cabitaan ah qaato, laakiin dhalo dhan ayuu cabbay, markaasuu miiska hoostiisa dhex seexday ilaa iyo hadda. Markuu damcay inuu baxsado, wuxuu maqlay codka Suhon, markaasuu dib ugu dhuuntay miiska hoostiisa. Joyan iyo Suhon ayaana isla miiskii dushiisa fadhiistay si ay u cunteeyaan. Aabaha Joyan oo miiska hoostiisa ku jira ayaa u adkaysan waayey carafta macaan ee biitsada ay gabadhiisa iyo Suhon cunayeen. Isagoo isdabamaraya ayay gacantiisa soo fidiyey, wuxuuna qabsaday xabad biitsa ah isagoo qaniinyo weyn ku dhuftay. Maadaama Joyan iyo Suhon ay daawanayeen filim naxdin ah, aad ayay u cabsadeen. Aabaha oo hoos ka fiirinaya ayaa iska yidhi, "Wiilkan geesiga ah ee gabadha guriga keenay wuu fiican yahay," isagoo Suhon ammaanaya. Markii uu filimka ka soo baxay jini weyn, Suhon ayaa naxay oo u dhowaaday Joyan. Labadii ayaa indhaha isku dhuftay, Suhon ayaana bilaabay inuu u dhowaado si uu u dhunkado. Isla xilligaas, aabaha ayaa madaxa soo bixiyey si uu u arko saaxiibta Suhon. Markuu arkay inay tahay Joyan, xanaaqii ayaa ku soo kacay. Xilli ay ku dhowaayeen inay isdhunkanayaan ayuu aabihii qabtay lugta Suhon. Labadii arday waxay u maleeyeen inuu jini soo baxay, laakiin markay arkeen inuu yahay aabaha Joyan, naxdin iyo wareer ayaa ku dhacay. Si sirtu u qarsoonaato, aabaha iyo gabadhu waxay galeen heshiis qarsoodi ah. Aabuhu wuxuu hooyada ka qarinayaa in Joyan iyo Suhon ay saaxiibo yihiin, Joyanna waxay hooyadeed ka qarinaysaa in aabaheed uu Suhon gurigiisa ku dhuumanayay. Maalintii xigtay, Joyan waxay ku jirtay walwal. Suujiin ayaa u timid oo ku tiri, "Suhon ayaan jeclahay." Joyan waxay go'aansatay inay runta u sheegto, balse markii ay tiri, "Suhon ayaan shukaansadaa," Suujiin ayaa cabitaan kaga shubtay wejiga, saaxiibtinimadiina halkaasay ayay ku dhammaatay. Nasiib wanaag, arrintani waxay ahayd riyo keliya oo ay Joyan ku riyootay, balse waxay ka tarjumaysay cabsida ay ka qabto xaqiiqada. Maalintii dambe, Suhon iyo Hansi Jun ayaa guriga Joyan yimid si ay u sameeyaan cuntooyin fudud. Halkan waxaa ka dhashay loolan qoyska dhexdiisa ah. Hooyada Joyan waxay aad u jeclayd Hansi Jun, waxayna ku ammaanaysay inuu gacan fudud yahay oo uu qurux badan yahay. Waxay tidhi, "Joyan, midkan oo kale guurso." Aabaha Joyan isagu wuxuu u codeeyey Suhon maadaama ay saaxiibo dhow noqdeen markii uu gurigiisa ku dhuumanayay. Walaalka yaraa isna wuxuu ku biiray dhanka aabaha isagoo taageeraya Suhon. Suhon oo aan rabin inay hooyadu Hansi Jun ka raacdo ayaa soo saaray hub weyn. Wuxuu u sheegay inuu u keenayo tikidhada riwaayadda aabihiis oo ah xiddiga ay hooyadu si waalida ah u jeceshahay. Hooyada Joyan naxdin iyo farxad ayaa isugu timid. Ma Hansi Jun ayay raacdaa mise tikidhada Suhon? Xaaladdu waxay noqotay mid adag. Hooyada Joyan ayaa go'aansatay in codka la siiyo qofka sameeya cuntada ugu quruxda badan. Suhon iyo Hansi Jun oo ay xamaasadii ka muuqato ayaa bilaabay inay si xawli ah u diyaariyaan cajiinka. Labadooduba waxay adeegsadeen xirfaddii ay baranayeen muddo 20 sano ah si ay u muujiyaan tayadooda. Qoyskii Joyan ayaa la yaabay, tartanku hadda ma ahayn keliya dhadhan ee wuxuu noqday mid farshaxan. Suhon wuxuu sameeyey masduula leh 9 ciddi. Hansi Jun isna wuxuu farsameeyey haadda loo yaqaan kishinka oo aad u qurux badan. Farshaxanka ayaa u muuqday kuwa laga helayo hoteelada shanta xidig leh, laakiin aabaha Joyan ayaa si lama filaan ah u taabtay mid ka mid ah, waana uu dumay. Ugu dambayntii, hooyadu waxay ku dhawaaqday in Hansi Jun uu guulaystay, isna wuxuu Suhon ku fiiriyey indho guul iyo faan ka muuqdo. Intii cuntada la sugayey, Suhon wuxuu galay qolka Joyan. Halkaas wuxuu ku arkay sawiradii ay yarayd, taas oo xasuus ku soo celisay. Wuxuu soo xasuustay markii uu yaraa ee uu u murugaysnaa hooyadiisa dhimatay darteed, in gabadh dukaanka buugaagta joogta ay had iyo jeer isku dayi jirtay inay ka qosliso. Wuxuu ogaaday inay gabadhaas ahayd Joyan, laakiin uma uusan sheegin. Suhon wuxuu ka codsaday sawiradii ay yarayd, balse Joyan oo U haysata inay fool xumayd, markaas ayaa diiday. Labadii ayaa bilaabay inay isbursadaan, waxayna ku dul dhaceen sariirta. Isla xilligaas aabaha Joyan ayaa soo galay. Isagoo caraysan ayuu gabadhiisa canaantay, wuxuuna Suhon ku yidhi, "Jacaylku waa inuu ahaado mid nadiif ah oo caafimaad qaba." Markii la damcay in miiska cuntada lasoo saaro, Suhon iyo Hansi Jun ayaa kor u kacay si ay miiska usoo xambaaraan. Hansi Jun ayaa Suhon weydiiyey sababta ay Joyan mar kasta ugu murmaan, wuxuuna ugu hanjabay, "Haddii aan arko Joyan oo aan faraxsanayn, dib ayaan kaala wareegi doonaa." Suhon ayaa xanaaqay, labadiina waxay bilaabeen inay feertamaan ilaa ay jaranjarada kasoo wada dhaceen iyagoo ishaysta. Qoyska Joyan oo hoos jooga ayaa arkay labadii oo isku dhex jira oo dhulka isku jiidaya. Si loo heshiisiiyo, qoyska Joyan waxay adeegsadeen habdhaqankooda qadiimiga ah ee dib u heshiisiinta. Waa in labada qof ay isku mar iska jaraan cidiyaha lugaha, iyagoo isfiirinaya oo leh, "Waan ku jecelahay." Markii ay guriga ka soo baxeen, Suhon iyo Hansi Jun waxay dareemeen karaahiyo iyo lalabo wixii ay hadda sameeyeen darteed. Saaxiibtinimadii iyo tartankii ayaa noqday mid aad u dhib badan. Suhon iyo Hansi Jun waxay ogaadeen in heestii saaxiibkoodii geeriyooday la xaday oo dad kale loo tiiriyey. Labadoodu waxay ahaan jireen saaxiibo aad isugu dhow, laakiin geeridii saaxiibkooda iyo ismaandhaaf dhacay ayaa ka dhigay inay kala haraan. Iyagoo caraysan oo u socda shirkadda duubista heesaha si ay sharaxaad u weydiiyaan ayaa baabuur dhuftay labadoodiiba. Joyan markay maqashay warka shilka, waxay ku carartay isbitaalka. Iyadoo ooyeysa ayay isku tuurtay sariir qof jiifo, laakiin markii Suhon uu albaabka ka soo galay, waxay garatay inay qof kale ku dul ooyeysay. Hansi Jun oo sariirta kala jiifay ayaa la yaabay gabadhan wejiga duuban ee ooyeysa. Si aan sirtooda loo ogaan, Suhon wuxuu been ugu sheegay Hansi Jun inay Joyan tahay ina adeertiisa, laakiin Hansi Jun shaki ayaa galay, waayo hadalka dhex marayay uma ekayn dad ehel ah. Maalintii xigtay, Hansi Jun wuxuu u baahday musqusha, laakiin labadiisa gacmoodba waa ay kabnaayeen. Suhon markuu arkay Hansi Jun oo gariiraya, wuxuu iska dhigay inuusan waxba arkayn, laakiin markii dambe wuxuu u adkaysan waayey dhibka saaxiibkiisa, wuxuuna qasab ku geeyey musqusha si uu uga caawiyo baahidiisa. Joyan oo make up soo marsatay ayaa isbitaalka timid. Markii ay albaabka furtay, waxay aragtay Suhon iyo Hansi Jun oo isku dul jiifa. Suhon wuxuu isku dayayay inuu dharka u bedelo Hansi Jun. Labadii wiil waxay ka naxeen imaatinka Joyan. Hansi Jun oo dareemay in Suhon iyo Joyan ay jacayl wadaagayaan ayaa isagoo aan ku faraxsanayn qolka ka baxay. Suhon ayaa Hansi Jun ku yidhi, "Ma kugu caawiyaa musqusha?" Joyan waxay bilowday inay maskaxdeeda ku sawirato muuqaallo qosol leh oo labada wiil dhex maraya, laakiin Hansi Jun ayaa ku qayliyey, "Jooji waxyaabaha aad maskaxdaada ku sawirayso," isagoo xishood la cararay. Joyan waxay Suhon u keentay buugaag uu ku madadaasho, laakiin buugaagtii ayaa dhulka ka dhacay. Markii ay labadoodu isku mar u foorarsadeen inay soo qaadaan, dharkoodii ayaa isku dhegay. Isla xilligaas waxaa qolka soo galay Joyan walaalkeeda oo waday maraq digaag ah. Markuu arkay xaaladooda, wuxuu ku yidhi, "Iska sii wata hawshina, anigu waan baxayaa." Markii ay isku dayayeen inay iska furaan, waxay maqleen codadka saaxiibada Hansi Jun oo bannaanka maraya. Si aan loo arkin, Suhon wuxuu Joyan ku amray inay sariirtiisa hoos gasho ama ay ku dhex dhuumato bustaha dushiisa. Isla markii uu bustaha isku daboolay, waxaa qolka ku soo orday asxaabtii fasalka oo dhan si ay u soo booqdaan. Asxaabtii Suhon waxay ku adkaysteen inay bustaha ka qaadaan si ay u fiiriyaan dhaawaciisa, taas oo Suhon iyo Joyan oo hoos ku gariiraysa aad uga naxdisay. Nasiib wanaag, Suhon wuxuu ku guulaystay inuu iska difaaco. Dhanka kale, walaalka yaraa ee Joyan ayaa la kulmay gabadhii uu jeclaa ee Jiwon. Isagoo raba inuu naxariis ka helo ayuu arkay Hansi Jun oo soo socda. Markii Jiwon ay Hansi Jun ugu yeertay "walaalkay", walaalkii yaraa naxdin ayaa ku dhacday. Wuxuu horay u haystay inay saaxiibo yihiin, wuxuuna Hansi Jun u arkayay cadow, xitaa sawirkiisa ayuu ku tijaabin jiray feerka. Hadda wuxuu ogaaday in ninka uu walaashiisa ka doonayo uu yahay ninka walaashiisa ay rabto. Hansi Jun wuxuu u sheegay inuu iska ilaawo Jiwon, laakiin walaalkii yaraa wuxuu yidhi, "Hadda kadib ehel ayaan nahay." Asxaabtii Hansi Jun markii ay qolka ku soo laabteen, waxay la soo baxeen hadiyad ay u keeneen oo ahayd kastuumadii shabeelka. Intay madaxa gashadeen ayay bilaabeen inay ku kaftamaan inay qurux badan yihiin, iyagoo aan ogeyn in sirtani ay Hansi Jun aad u ceebaynayso. Wiilkii timaha badnaa ayaa arkay Suhon oo dhididsan, wuxuuna is yidhi, "Cagaha u tirtir." Markuu bustaha qaaday, wuxuu arkay Suhon oo xiran dhar midabkoodu yahay binki, kuwaas oo ahayd kuwii Joyan. Ardaydii ayaa la yaabay oo yidhi, "Suhon, miyaad jeceshahay midabka binkiga? Maxay lugahaagu u jilicsan yihiin?" Hansi Jun ayaa gartay in Joyan ay bustaha hoostiisa ku jirto, si uu saaxiibadiis uga saarona wuxuu ku qayliyey inay gurigooda aadaan. Markii ay asxaabtiisa baxeen, Joyan ayaa bustaha ka soo baxday. Intay naxday ayay xitaa kabo la'aan ku carartay. Kadib markii laga soo saaray isbitaalka, Suhon iyo Hansi Jun waxay fadhiisteen kursi ku yaala beerta. Iyagoo nasanaya ayaa nin cayilan oo sigaar cabaya uu hortooda ku tuuray sigaarka. Ninkan ayaa u muuqday mid dhib badan oo raba inuu ka hor yimaado labada wiil ee dhaawacan. Hansi Jun oo isleh keligaa ayaa tahay ayaa istaagay oo canaanay ninkii sigaarka tuuray. Laakiin si lama filaan ah waxaa baabuurka ka soo degay koox dad ah. Hansi Junna markiiba wuxuu dareemay khatar. Ninkii cayilnaa ayaa u yeeray Hansi Jun si uu u ciqaabo. Hansi Jun ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin Suhon ayaa joojiyey isagoo leh, "Aniga iidaa hawshan." Markii uu Suhon arkay Hansi Jun oo ordaya, isna wuu naxay oo wuu ka daba orday. Nasiib wanaag, Hansi Jun damiirkiisa ayaa shaqeeyey oo wuu soo noqday. Intii la is haystay, Suhon iyo Hansi Jun waxay si lama filaan ah ugu dhaceen god ay ka buuxdo saxarada digaaga. Kooxdii tuugada ahayd uma soo dhowaanin inay garaacaan, waayo aad ayay u wasaqaysnaayeen. Intay ku jeesjeeseen dhowr kalmadood ayay si degdeg ah uga tageen. Suhon ayaa Hansi Jun ku eedeeyey inuu sabab u ahaa dhibkaas. Wax yar kadib, labadii wiil waxay ku wada fadhiisteen gaari gacan, iyagoo isku qoslaya sida ay u muuqdaan. Kadib Hansi Jun wuxuu u raacay Suhon gurigiisa, waxayna wada cuneen cunto. Maadaama aysan dhergin, waxay ku dhex dareen bariis si ay u dhergaan. Inkasta oo ay ishayeen, haddana xilligan waxay u muuqdeen saaxiibo dhab ah. Telefoon ayaa soo dhacay, Suhon ayaana u orday isagoo u malaynaya in loo soo wacay, laakiin Hansi Jun ayaa ku yidhi, "Waa taleefankayga." Hansi Jun wuxuu dareemay in Suhon uu jecel yahay Joyan, balse Joyan aysan rabin in xiriirkaas loo fagaaro baxo. Joyan ayaa fariin u soo dirtay Suhon. Suhon isagoo raba inuu qariyo ayuu aaday meel qarsoon. Joyan waxay weydiisay sida uu yahay, isna wuxuu u sheegay wixii maanta ku dhacay. Joyan way ku qososhay, waxayna ku tidhi, "Cun khudaar badan si ay lugahaagu degdeg ugu bogsadaan." Suhon dareen diiran ayaa galay, Joyanna waxay u soo dirtay dhunkasho dhanka shaashada ah. Isla xilligaas, walaalka yaraa ee Joyan ayaa qolka ku soo orday, wuxuuna ku yidhi, "Soo bax, wax baad helaysaa." Joyan markay weydiisay waxa ay tahay, wuxuu ku sii daayay dabaysha caloosha. Joyan oo caraysan ayaa ka daba oroday walaalkeeda. Si lama filaan ah, waxay soo xasuusatay inay xiran tahay dharka hurdada oo leh sawirka laxda. Aad ayay u xishootay maadaama ay Suhon la hadlaysay iyadoo dharkaas xiran. Intay habeen wanaagsan ku tiri ayay taleefankii si degdeg ah u damisay. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.